Maqashiin fariinaa idiin furayaa, dhagaysto. Dadka dulmiga wiilkiina ku wada ka cishta, intaas waa iga tala, intaas waa iga tala. Sharmaako shalay markuu Huddo uu caawinayay, uu maxaa lagu dhahaa, labada wiil xabadka gashanaaye, Allah, wiil reer Khaatumo wax ka wanaagsan ma laha, nin laandheero reer Khaatumo baa saa samayn kara ala dhahay. Maanta muu bahal noqday marka wiilkeenna? Sharmaakihii shalay ahaa oo maanta wuu yahay. Nothing has changed. Waqti qabso, hadal. Sharmaakan ha laga fogaada. Markastana baladuu lahaa shalay, iyaduu qabay baladuu lahaa, maanta Allahu aclam baladu inuu leeyahay, ani ma sheegi karo. Laakiin Sharmaako meesha wax ka weynaa ka jiree. Annaga shaqo yar oo iskool la dhahay, shaqo yar oo la dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, kasoo shaqo ilmaha lagaa qaadanayaa. Ani Huddo kuma diganaya. Shalay naagta caawisa ahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Sharmaako raba ilmaha inuu la qaybsada aan dhahay no, iyadaana ani iisoo cabatay oo igu tiraad, habar, ninkan balwaduu leey, kanuu leey, ilmahayga kuma aamino. Waa u hiiliyey, bannaankaasaana ka mariyey shalay Sharmaako. Maantan inaan runta sheego waa xaq, waa cadaaladasay tahay. Shalay anaa u hiiliyey, aan dhahay bannaankaas ka mar, ilmihiis inuusan arkin, because duruufaha ay sheegtay, balwadaha ay sheegtay ayaa markaan fariisanay aniga tiim kala waxaa go-aan gaarnay inaanan cunuga lagu aamini karin ilmihiis ilaa uu balwada kasoo baaba'a. Hooyo beer wax dhalay waa u hiilay shalay, maantana waa u hiilinay, waa garab taaganahay. Laakiin qofaa loo hiilinaya, qofaa la dulminaa, no. Huddo Amuu way hadashay. Dadka Soomaalida anaan la hadlaya, Sharmaako ka fogaada. Sharmaako dulmi ma gelin, dad ma dilin, lacag inkama dhicin, sharqantiisa lama maqlo, nin hadlo ma aha ninkaas, afka gaaban waaye, ka fogaada shooladiis. Teeda kale waxaa idin weydiinayaa su-aal kalaa idin weydiinayaa, hinkaa idin siinayaa, su-aal kalaa idin sheegayaa. Do you think ilmo aad la soo carartay oo waddan kale aad la timaadeen, habkii aa ula soo baxday ma sheegi lahayd haddaa cabaxs tahay? Okay, gabadha kula joogta oo aa baraha bulshada kama tusiin lahayd? Qofka aniga gurigiisa aan joogo ee caawinaya ee badbaadinaya, sawirkeeda may tusiin lahaa? Hadda one plus one maskaxdiina inaa iga hadashiin hata, anigu hadli maaye, noogu soo celi. Waxaa ku dhahay barab habkii aa operationka aa soo gashay. Soomaalida wallahi waa ina warqad waxa lagugu qoraa hal hal sin idin fahansiin waaye. Hadda talagsaanba ilmaha Ingiriiska kala cararaya, Ingiriiski baa deganaya London, ilmaha kala cararayaa. Waxa ay caawisay Sahro, waxa ay caawisay Amra, waxa ay caawisay Xikmo. Ma sheegi lahaa intaa soo fariisa Amrna ay caawisay, Xikma ay caawisay, hebel ay caawi, ma dhihi lahaa? Ilma aan ogahay inay dowlad quwad leh oo Jarman ah aan kala soo cararay, ma sheegi lahaa magacyadaas? Hadda kala goosta. Anigu war waxaa rabtiin war inaa iga soo fuqdiin. Wacadalo biyaha taxliisha cabaa iisugu biyo taxliila lay keena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqbir, bismillaahi raxmaan raxiim. Biyo taxliil waa, wallaahi bilaa i Zamzam, biyo Zamzam waaye, taxliil kula biyo Zamzam waaye. Xaqiiqda ka hadal. Waxbaa khaldan. Maxaa khaldan? Marka idinkaa idin weydiiya, waxa khaldan waa maxay?
Khaldan marka wax khaldan ii sheege. Views uu ahaa maya. Horta dhib waa jiraa, dhib waa jiraa. Taada kale waxaa ani fiiri, habeenkii gabadha waa daawana, laakiin markii dambe kool dheer ay soo galay. Pranku ahaa. Suga, idink waxaa idin weydiina, suga, suga, hinkaa idin siinaa idinka. Ani homeworka idin diraa, hadhow qool soo furto ama falaaqaya, idinka idin taalaa. Su-aal kale, wax kale idin weydiinayaa, wax kale idin weydiinayaa, ii suga. Dadka xanuunsanaya baa imaaday. Dadka xanuunsanaya, they are not welcome to this page. Caafimaad Allah ku siiyo. Waxa kale idiin sheega wax ayaana waa ku salaamayaa. Waxa kale idin weydiinaya, shushu, isug, waa kusoo qabanaya, sug ilaa aa hadlo, cid ma soo qabanaya, programa usoo galo, isug ina adeer. Waxaa rabaa kale inaa idin weydiiyo, waxaa maqlay locationkeeda waa la ogaaday, sax? Locationka waa la ogaaday. Okay, dadka IT-ga ku takhasuusan su-aal weydiina. 800 ay ugu daawanaysiin, anu IT zero waan ka ahay. Okay, TikTok ranka waa taqaani maho, waa fahmaysiin rankaha TikToka. Qofka wadankuu jooga muu sheegaa? Maxaa soo qortay rankaha? Rankaha uu sheegaa ma aha. Okay, waxaa kaloo idin weydiinaa inta Huddo Amuun qolkeeda waa lasoo qabsaday, waxaa la dhahaa maqlay. Sidaan wax kugu sheegaa u sheegtay, sax? Dadka tashkiiliyey saas may dhaheen. Idinka idin weydiiya, anigu waxaa maqlin baa idin weydiina. Ani I need to answer, I need an answer. Naga tag, naga fuq, hana soo waxaysanin. Sidaa u hadal tiraahde, u hadal aad dhahay, aa u hadashay, maxaa idiin soo baxay marka? Kala goosto. Xikma, maxaa kuu soo baxay aabba? Marka annaga maskaxdeena yarariiska ahaa maa lagu dhadheela. Walaalayaalow, alhaadihi binta Soomaaliya wardee waa ku salaa, warde waa ku salaa. Hadda maxaa dhici kara marka? Marka consequenceka meeshaas ka imaan kara waa maxay? Consequence Soomaali maxaa lagu dhahaa? Caqabada meeshaa ka imaan karta waa maxay? Caqabada meeshaa ka imaan karta waa maxay? Hana they can even track. Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Natiijada tracking maxay tahay? Meesha joogta sokona lagu keen karaa. Waraa idin hayaa, dhegeysto. Hadda maxaa dhici kara marka? Hadda maxaa dhici karo? Maxaa Huddo ku dhici karo? Ilaahay wax kuma ridee. 700, 800 ay ugu daawanaysa. Ilaahayo shar i shaydaan ka ahay gabadhaa yar. Dadkii waxaan haddayba run yihiin waaye. Waxaan hadday run yihiin, bilo-aadanka maskaxdooda lagu dhedheelayaa. Waxaan hadday run yihiin, waa la soo celin karaa. Maxaa lagu soo celin karaa hadday run yihiin? Fiiri, okay, I believe there's no choice for her. Yes, waa jira choice, waa jira choice weyn baa jira weliba. There's choice always. Ilaahay agtiisa, Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadday dambi geli ee isgelisa, hadday dambi isgelisay, qofka asoo dambi isgeliyey for the sake of my kid, for the sake of caruurtaas, ayaa qofka wax walba loogu samayn karaa. Hadday Huddo Amuun, ani wax badan ma rabo inaa hadla. Walaalayaalo, war baad iga raadinaysi, waxaa rabta inaa idin waramo. Ani balaayo dhan, wallaahi bilaa waa qufaya. Haddii halkaas soo furisanaya, waxaan ogahay in wax walba waa tufaya. Haddii kale iga daaya buuqa. Inaa hadlaa rabtii ma aho.
Fiir, anu hadli maayo kowdha. Anigu sharoobada shuushuu sheegaysa GSS ilaa lasoo gado oo la cabsiy kadib aa hadlaa anigu. Dr Cabdicasiis waa ku salaamayaa. Dee tuf inaa hadlaa rabti maho. Wallaahi bil alla maxaa, alla maxaan balaayo ogahay, alla maxaan wax ogahay, alla ma yaa hadalay dhaha, alla yaa i fasaxo, alla yaa hadalay dhaha. Walaalayaalow fiiriyo, shaqada hadda aan ka shaqay dhan waa iska dhaafayaa, shaqada dhanaa iska dhaafayaa. Markaas shaqada markaa dhaafo oo retire aan noqdo, insha Allah biidn illaahi kariim, aan hadli karaa oo weliba aan guuro. Please hadal wax yar le tufdee. Ani hinkaa idin siiyey, su-aalaha idin weydiiyey, su-aaladaasayto write a book, waa wada buug, buuga qorooyaa. Fiiriya, hoog iyo ba iyo sica islaca islaca saxarinta idinka akhri doontiina suga. Runta noo sheeg nabisabaaye. Fiiriya, ani midaa idin sheegayaa, ha isku cabinin, wax sheeg please. Qorxay warbaa iga raadaysa naagta naafa la dhahaa fahmin lagu nafis. Maxaa la idin markaa inku nafisaya? Ma dad baan waayey? Ma salligii baan waayey markaa inta soo fariisanaya idinka inku nafisaya? Mana salligii oo lagu tukanay maan waayey? Ma weysadii baan ka gabagabay? Su-aal baa idin weydiinaya. Markaan raba inaan nafiso, anigoo soo weyse qaataa, salligan fariistaa, bartasan fariistaa, Ilaahay baan u waramaa, Allahu subxaanahu watacaala u waramaa. Qac kulahaa waa idin sheekeynaya, dhegeysta horta. Ilaahay baa u waramaa. 3 saac, 4 saac meeshasaan fadhiyaa. That's it. Cornel Hebina adeerkay waa ku salaamayaa. Okay, waxbaa idin sheega dhiga hadda maxaa dhici kara marka? Huda Amuun chance ma leedahay? Of course chance ay leedahay. Huda Amuun chance ay leedahay, chance weynay leedahay, chance noocay leedahay. Suga, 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 jareerti ahaa. Allah ilaa saas leedahay mogto gabsaanka waa ku fiicnaanaya timaha camal hadaa lahaan lahaydee dhaca waa jaray. Wallaahi billahi tala iska aamus. Ha, Huda Amuun chance ma leedahay? Of course way leedahay chance. Huda Amuun maco waa ku salaamaya. Huda Amuun chance wanaagsan bay leedahay, chance weyn bay leedahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Alla ya alla, dadkan warba iga raadinayaan. Anyway, Huda Amuunay waa i daawanaysaa. I know wax badanaa og tahay, anna waa ogahay. Please, horta fariid baa tahay, gabar yar oo waxaa tahay fariid ah. Wallahi horta aniga waxaan siinayaa bilad baan siinayaa Huda Amuun. You know why? Qatar wacalaykum salaam. Waxay noqotay hooyadii Soomaali ugu horreysay ee runta noo sheegta, khaladkeedana qirata oo tirahda khaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaasaa galay. Fariid, gobonimo. Marka waxaa ku sheega waxaa waaye, habaryarooy, wax badan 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 aa xeerinaysa habeenkii, umana malaynaya wixii ahaa inay wax isbedelayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa soo fariisa, ummadda say wax jiraan ugu sheeg. Haddaysan ahayn dib dambo ha usoo fariisanin, dib dambo ha usoo fariisanin. Sharmaakana ha laga fogaada, waa iga talo. Sharmaakana ha laga fogaada, Sharmaakana ka fogaada. Cunug maa laga kufsaday? War orod doofaari, wax la kufsaday adaa wax kufsan jirta miya? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu balaaya ka dhici weyse shakfir. Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye, anigu ma rabo hadda inaan hadla, laakiin maalina imaana inaan hadlaya. Sharmaakaha la iskaga fogaado, waa iga talo. Wiilka miskiinka ah, allihiis Allah ah, faraha laga qaado.
Waxaa ii soo haray Qadan Qaran iyo wiilka xalay ooynaya kitaabka ku dhaaranay. Horta 700 aan dhahnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabka Qur-aanka xalaya been haddaa ka sheegta Allah kaa soo saaro. Wiil yar baa tahay, kitaabka ciyaar maaha. Haddaad kitaabka aad ku dhaaranaysay uu hadalkaaga been ahaa, Ilaahay wuu kaa soo saaraya, weliba si degdeg wuu kaaga soo saaraya. Ogaaw, kitaabka Ilaahay ma aha ciyaar ciyaar. Alle ka daa, waa wiil yar habo. Maxaa ka daayaa dee? Asaa meel loo soo furistay kitaabka asaa ku qabanaye. Wallaahi nin wadanka Yurub jooga, fiiri, nin Yurub jooga idiin sheegay, wadanku jooga qof walbuu yaqaanaa. Kitaab uu ku dhaartay, waa la dhaariyey, been buu ku dhaartay, wejigiisana nabraa kasoo baxe, waxaa kasoo baxe burooyin. Hadda marka ka daa, markaa ilaada raaliha kaga taa in lasoo fariista kitaab Ilaahay lagu dhaarto oo been ah, wuu soo baxayaa, wuu soo baxaya. Haddaan runta idiin sheegayaa, ninka soo joog lagu waa soo jiifo. Kitaabkaas Qur-aanka lagu dhaartay xalay 200,000 oo qof hortooda, automatical asaa soo baxaya, hadday run ahayd iyo hadday been ahayd. Iyada macaloo ku dhaaratay maho, Ilaahay baa ka soo saaraya. Soo Ilaahay ma joogo, Ilaahay baa ka soo saaraya. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Intaasaa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan waraysto aabba Soomaaliyeed oo waa dhintay la dhaho tacsiin loo sameeyey. Ka sheekeey idinka, waxaas ma aragteen? Ma fahmin ani. Qof dhintaa tacsiin loo sameeyaa wareysanaynaa. Si waa wacaa. Haa, bismillaah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, okay, live ma soo qabsan kartaa? Maxaa kugu qoran?
Geelo jaw, geelo jaw.
Ma soo qabsanayso. Ubaxa isoo dir, wax ma isoo diri kartaa?
Haa, waa ka soo diri karaa.
Haa, waxay isoo dir. May daawanaysaa horta? Livekayga ma haysaa?
May, hadda live kuma jiro, laakiin hadda soo gala.
Okay, livekayga magacayga ma haysataa?
Hana waa haystaa, haa.
Bes, okay, ubaxa isoo tuur.
Waa ku imaan karaaba.
Ha, okay, liveka kaalay uguma banaanka maa joogtin idinka?
Banaankaan joognaa, meel banaan aan joognaa oo laakiin oo dad joogin.
Dabayli waxaasaa dhacaysa, codkiisa ma la maqli waayo odiga.
Maya, meel waxaan gelinayaa maaragta hool hoteelo gudaheeda gelinaya.
Bes, okay, haye, haye, ilaa meeqa daqiiqa ku sugaa?
Hadda 5 minute.
5 minute, haya, sawa sawa. Jaala jaala, qofuu la kacani maa ku dhalay la kacmihina aakhira u dir. Hudaamuuna habaryara, qalbigaa kaa ogahay, waa kuu ducaynaya. Shalay waa kuu hiili, maanta waa kuu hiilina, berri waa kuu hiilina, adii caruurtaada. Laakiin ummadda Soomaaliyeed yaan la marar habarin, lama marar habaabinin miya? Ummadda Soomaaliyeed yaana wadnaha la istaajinin. Hooyooyin baana daawada sokor leh oo dhiig kar qabo. Wallaahi bila maamaa maalin hore isoo waxay igu tira, way isoo sawir kortayda way kacday, tirahdee caawa dad baana daawada, dad baa sokor qaba, dad baa dhiig kar qaba, dad baa xanuuno qaba. Waxaad rabtid cirka ka tuur, dhulka ka tuur. Amoore cumaad hudaamuuna habar macaan duca qabtooy. Ummadda waa soo fariisatee. شوف هذه بنت الصومالي الأخبارة الأخبار hadal waaba hadashee maskaxda bilow adinkaa kula dheelinay. 200 oo qof waa ku salaamaya. Tutu habar soo dhawow. Ogaaw, isha bilow aadinka aaday u kulusha, isha bilow aadinka aaday u kulushahay. Dadkii habeenkaa kula ooye, gabar Galmudugay, waa ku salaamaya xabiibti. Dadkii habeenkaa kula ooyey ka war hadaa laa wixii waa ahey, wixii hadaa laa wixii mihin waa wax kala. Walaalayaal, ma idaysaano aaw ninkaan waraysan lahay muu imaada? Ani waa warrama haddii kale.
Imaado ubaxay. Wacalaykum assalaam. Ninkii buu imaadaa wareysta. Haddii kaali waa warrama, isma celcelin kara. Soomaalidana warba in ka soo haray. Shuushu GSS qolkeeda intaad tagtiin waxaad tirahdiin sharoob shuushuan soo qabana ma joogta doofaarta ayaa kaalay. Sug ninka intaa sugaa naa kaalay. Sharoobada dadka la siin jiray isii. Sharoobada dadka la siin jiray inaan soo cabo waay. Wallaahi billahi tala aan soo fariista. Sharoobada dadka waxay ka dhigtaa mataqaanaa, way oyni 5 daqiiqa waa ooynaysaa. Dad ma aragtay live soo galo ooynaaya oo emotiona, 5 daqiiqana caadi ah, 5 daqiiqana uu ah. Sharoobooyinkaasaa la cabayaa miya? Ii wada magaceeda la iisoo qor. Huna waxaa hudda ma wada naxa Allah kugu dhaarishay. Wax noo sheeg. Maxaa sheeg? Wax ma mahaya iida weydiiye. Ani ma ani I'm not allowed to speak, you know that. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haba life aa saaranahay TikTok. Wallahi waa carartay gabadhina habar ahay waaye. Turki miyaa isku soo habaysay oo ahna inaa isa soo qalqalaa? Maxaa ka wadaa Turki? Maxaa marsatay inoo sheeg oo waa caatoobi miya? Oohinta tugsi ka wey. Eliskininka dhiwatist minstura shalik shamhaad balowg inaan iska saaro waaye. Waase soo caatay Turkiya aad afartan bar shanta bar waraa idiin haya. Horta gabadhaana ay kashiftee wax waa qarin karee. Fiiri, Turkiya aad dabada baraaqada ka maqlaa shamhaada markhaati ka ahayd. Wiilkaa isoo wacooye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye haye, livekayga iisoo share garaya. Maasha Allah, liveka iisoo share garaya. Turkiya aada waa soo qalqalay mujadiinoo saa usoo caatoobay, waa soo qalqalay. Alla xaasisana laamu waxay tiri sharoobada cab aad noo warantide. Sharoobada maa cabbaa? Hay, waa cabbaa, sugaa idiin warrama. Sharoobada waa taas, waa bii Zamzam. Ani taasaa sharooba ii ah. Sirta ma sheegi maya ma. Haye haye haye, shamhaad shamhaad iqaqaba. Hay, waa aamusay. Nagta tigidka ii jartay xitaa waxaa qarya mahay. Idaa ii tilmaamta isbitaalada la aaday. Waa aamusay intaas ka badan. Amoore liveka ii soo share garay. Waxay ugu soo share garaysaa nambarkayga ugu dambeeya 05. War liveka ii soo share garay, nin baa u share garaynayaa. Nin dhintay, nin dhinta waaya. شمهاد ألس كده نفوخك على أنت مت موبيل بقول لي هن هنا خكات والله بلا شمهاد لا أنت أبار دي في بست ألس كده تيوسن تك oday baan hadda u dirayaa nambarkiisa muxuu.